Ciidamada badda Puntland oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey halkaasi, sida warbixinta warkan ay kusii ambaqaadayso wariyahayaga Ramle Cismaan Cali.
Ciidamada badda maamul goboleedka Puntland ayaa sameeyay howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen gobolka Bari iyo deegaano kale, waxaana ay sheegeen in howlgalku uu ahaa mid qorsheysan. Howlgalka ayaa waxaa fuliyay ciidanka badda Puntland ee loo yaqaano PMPF. Waxa ay sheegeen saraakiisha hogaaminaya howlgalka in ay kaga gol leeyihiin howlgalka kalluumeysiga sharci darrada ah waxa ay ugu yeereen argagixisada iyo burcad badeeda. Waxaana si gaar ah ay ciidamadu howlgalka kaga fuliyeen deegaanada Buruc, Bacaad, Qandalaha, Dhurbo iyo Xaabo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Bari iyo Gardafuul. Ciidamada ma sheegin cid ay kusoo qabteen howlgalkaasi, waxa ay fariin u direen maraakiib iyo doomo si sharci darro ah ugu kalluumeysto xeebaha Puntland.